Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo taariikhiga ayaa waxaa loogu dhigay dibadda hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka garyaqaanada lagu magacaabo Ketanji Brown Jackson, oo ah haweeneydii ugu horreysay oo madow oo ka mid noqota maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Biden oo hadalka horraantiisa qaatay waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu mikrofoonka kusoo dhoweeyo garyaqaanad Ketanji Jackson, oo iyadoo ah haweeneydii ugu horreysay oo madow Maraykan ah oo ka mid noqonaysa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Wixii intaa ka dambeeyeyna garyaqaanada ayaa waxay jeedisay hadal u badnaa mahadnaq ay ugu mahad celinayso dhammaanba xubnaha qoyskeeda, madaxweynaha, golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka iyo maxkamadda sareba. Waxay sheegtay garyaqaanad Jackson inay nolosheeda oo dhan u hubeysay u garsooridda dadka, inta ay shaqaynaysana ay soo mareen kiisas aada u adag, dhammaantoodna ay ku guuleysatay sida loo xalliyo. Waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay inay tahay qof Maraykan ah, aadna ugu qanacsan tahay dimuqraadiyadda dalka Maraykanka iyo qaabka uu u shaqeeyo laamihiisa kala duwan ee garsoorka. Ugu horreynba waxay u mahad celisay ninkeeda iyo labadeeda gabdhood, taasoo ay ninkeeda ku ammaantay muddadii 25-ka sano ahayd oo isqabeen inuu ku dhiirigelinayay inay gaarto booskan maanta ay taagan tahay oo kale ah, iyadoo sheegtay markii hore inaanay aamini jirin hadalkiisa ee uu yahay mid niyad dhisa oo keliya. Waxayse dadka hortooda maanta ka sheegtay in dhiirigelintiisaasi ku guuleystay. Sidoo kale waxay u mahad celisay dhammaanba xubnaha qoyskeeda, asxaabteeda, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mahadcelin ballaaranna waxay kala duldhacday marwada koowaad ee dalka Maraykanka, taasoo ay sheegtay inay si wanaagsan ugu soo dhaweysay Aqalka Cad, lana talinaysay tan iyo intii hawsheedu ay socotay. Sidoo kale waxay salaan diiran iyo hambalyaba siisay labadeeda gabdhood, kuwaasoo ay sheegtay inay maanta si aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo dhuuntaan iskoolka kuna soo gabadaan in hooyadood la caleemo saarayo. Garyaqaanadu waxay sidoo kale u mahad celisay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama, oo markii hore u magacaabay inay noqoto garyaqaanad dhegaysata abiilada, taasoo ugu dambeynna u fududeysay inay ka mid noqoto maxkamadda sare. Sidoo kale waxay si weyn ugu mahad celisay saddex garyaqaan oo ay sheegtay inay soo garab qabteen, oo uu ka mid yahay garyaqaan Baayarka ay maanta beddelayso, oo ay sheegtay inuu had iyo jeeraalaba kala talin jiray qaabka garsoorku u shaqeeyo iyo hadba siday go'aamada u qaadanayso. Garyaqaanada ayaa ballan qaaday inta nolosheeda ka dhiman inay u shaqeynayso dalkeeda, cadaaladuna ay noqonayso tan mar walba gacanta ugu sarreysa yeelata, iyadoo sheegtay sidii hore looga bartaba inaana u fiirin doonin qofka midabkiisa iyo diintiisa iyo nolosha heerka uu ka taagan yahay. Sidoo kale waxay u mahad celisay dhammaanba xubnaha aqalka sare ee dalka Maraykanka, kuwaasoo codka ku siiyey 53%, balse ay sheegtay inay iyadu u mahad celinayso dhammaan xubnahaas oo dhan, ayna sheegtay inay yihiin kuwo gutay waajibkoodii dastuuriga ahaa. Garyaqaanadan ayaa waxay dadka Maraykanka u sheegtay in toddobaadadii lasoo dhaafay magaceedu ay dhagahooda ka badbateen, waxayna sheegtay in dagaalkii iyada iyo aqalka sare dhex maray aanu ahayn mid fudud, balse ay ugu dambeyn ku guuleysatay. Toddobaadadii ugu dambeysay ayaa warbaahinta Maraykanku siyaabo kala duwan uga hadlayeen magacaabideeda, taasoo si aada ay uga soo horjeedeen xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, balse aan ahayn iyagu kuwa aqlabiyadda iska leh. Waxay si gaarana ugu mahad celisay guddoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka sare, kaasoo kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ah, lana xisbiya madaxweyne Joe Biden. Xafladdan ayaa ahayd mid taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay oo haweeney madow ay ka mid noqoto maxkamadda sare dalka Maraykanka tan iyo intii maxkamadda la asaasay. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay inuu taa sameeyo madaxweyne Joe Biden, oo isagu dowladdiisa xubno firfircoon ka siiyey madowga. Dowladda uu soo dhisay waxa uu ka siiyey laba wasiir dadka madow, wasiiro ku-xigeenno badan iyo hay'ado sarsare. Isku soo wada duub oo tan ayaa noqonaysa mid taariikhda u gashay Madaxweyne Joe Biden iyo garyaqaanad Ketanji Brown Jackson. Waxaana la hubaa tanu inay xoogaa dhiirigelina u noqonayso dumarka madoow ee dalka Maraykanka, oo ay tanu tusayso inay meesha ay doonaan gaari karayaan haddiiba nidaamku shaqaynayo. Inkastoo sida looga bartay dalka Maraykanka aanay dhicintaasu mar kasta, balse waa waxaan la odhan karin ma aha wax dhici kara. Daawadayaal, fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.